بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa maalmihii iyo habeennadii barakaysnaa ee khayrka faraha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay si ay uga faa'iidaystaan mu'miniintu. Ka faa'iidaysiga waxaa ka mid ah cibaadaadka faraha badan leh ee kala duwan qofku inuu ku camiro, salaad hadday tahay, soom hadduu yahay, tilaawo hadday tahay, dikri Ilaahay, ixsaan iyo sadaqad. Waxyaabaha muhiimkaana waxaa ka mid ah maalmaha ciiddu ay dhow yihiin, dad waxaa jira iyagu iska taag daran oo aan cid ay sugayaan ayna jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Islaamkana arrimihiisa cajaa'ibka waxaa ka mid ah inuu mujtamaca isku wado, inuu dadka ducafada ah, agoommaha ah, dadka xanuunsanaya, dadka dhibaataysan, dadka duruufo kala duwan ay hayaan in laga farxiyo, in laga farxiyo. Waayo qiyamka islaamka ayaa ay ka mid tahay in laysku naxariisa. Waa diinu alrifqi waalraxma wa xubi alkhayri linnaasi jamiica. Waa diin dabacsanaan iyo naxariis iyo khayrkood dadka lala jeclaado intaba isku wado ina amraysa. Qofku waxaa la rabaa noloshiisu inay noqoto nolol farxad ku dhisan. Waxau ilaalinayaa qofka daciifka intaanu ka qawiga ah aunu u gargaarin, ayuu ka daciifka ah horta u saacidayaa. Ka yar buu saacidayaa qabla alkabiir, ka xanuunsanaya ayuu saacidayaa qofka caafimaad qaba ka hor. Islaamku tawjiihaadka iyo axkaamta layna siiyey oo dhan waxaad aragtaa in naxariis socota uu islaamku yahay. Rasuulka laynoo soo dirayna waa rasuulu raxma, rasuulu raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kolkaa raxmat alislaam ayaa ay ka mid tahay in fi'ooyinka ama kooxaha ducafada ah ee aan iyagu xawaa'ijtooda iyo danahooga aan gudan karayn, jeebkooga oo madhan, ama sida kaloo daciif u yihiin, sida agoommaha oo kale, sida dadka kale ee baahida gaarka ay hayso, sida dadka xanuunsanaya, mujtamaca ducafo sidaas ayaa ku jirta. Ducafada ayaa islaamka uu rabaa in laga farxiyo. Qofka waalidka ah ee ilmihiisii u dadaalaya, ee ciidihii ugu dadaalaya, waa inuu daymoodaa agoonka jaarkiisa ah ee dhinac walba ka xiga. Waa inuu ilmahaasi la farxaa ilmihiisa oo kale. Ilaahay baa kiisan ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, maalkiisii ku ilaalinaya, cimrigiisii ku ilaalinaya, cibaadadiisii ayuu ku xafidaya, mashaakil fara badan ayuu Ilahay kaga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Ducafada waa meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu ay ku dhacayso. Maxalu nadar illaahi subxaanahu wa tacaala wa ricaayatihi ayaa ay ka mid tahay. Asbaabta la inoogu naxariisanaya ayaa ay tahay dadka ducafada ah oo loo naxariistaa. Agoommuhu waxa weeyaan waa dad aabbahood waayey. Kolkaa qofka yar ee wax taakuleeyala, wax ka farxiyala, haddii laga farxiyo oo ciiddii loo iibiyo, la ciidsiiyo, Ilaahay baa wax lagaga helaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku waxau leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljanna ka haatayni", wa ashaara biasbacayhi, yacni asabaabata waalwustaa. Rasuulku waxau leey: aniga iyo qofka ee kafaalo qaada ilmo yar oo agooma, ama rag ama wiil ha noqdo ama gabadh ha ahaato, qofka kafaalo qaada jannada sidaasoo kale ayaa nahay. Rasuulku waxa uu israaciyay labadiisa farood, suulka ta ku xigta iyo ta kale ka sii dambaysa, labadaasi ayuu israaciyey. Culimmadu waxay ku fasireen saasoo kale aan isku nahay, labada farood in yar bay isdheeryihiin, sidaasuu iigu soo dhow yahay qofka isagoo isxil saaray ee ka farxinaya agoonka ee arrimihiisoo dhan u hagaajinaya. Waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah ayaa Ilaahay kaga badbaadiya kolkuu qofku naxariista u leeyahu dadka u naxariisto. Waxaa ka mid ah qalbiga oo adkaada qofka. Waxyaabaha Ilaahay ugu dabciyo waxaa ka mid ah inuu saacido dadka dhibaataysan. Athar waxaa soo arooray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu nin u yimid. Waxa uu ninkaasi ka cabanayaa xanuunka qaswatulqalbi laydhaah, qalbigiisii oo adag. "Atuxibu an yaliina qalbuka wa tudrika xaajataka?" Faqaala: "Nacam." "Irxam ilyatiima wamsax ra'sahu wa adcimhu min dacaamika."
Waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaad u naxariisataa agoonka, madaxa u masax oo aabbihii yaanu dareemin inuu ka maqan yahay, ee mujtamacu inuu u wada naxariisanayo ha dareemo. Ilmaha yareen loo naxariisan waxaa ku koraa dhibaatooyin. Markuu weynaadana mashaakilkii ku soo maray yaraanta ayuu inuu sameeyo ayaa uu damcaa oo argoos baa ku dhaca. Kolkaa waxaa la doonayaa in laga masaxo oo lagu koriyo qalbi furan iyo gacan furan iyo weji furan, intaba uu qofka daciifka ah ama agoonka uu dareemo. Dabeedna taasi ayaa noqonaysa in loo naxariisto. Kitaabka Ilaah waa kay noo sheegay: wa ama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixa. Balaag, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo Khadir la socda magaaladii martigelin weyday, gidaar ayay u toosiyey ee Khadir. Gidaarka waxaa loogu toosinayaa waxaa lagu saacidayey dad agoommo ah, agoommaha lagu saacidayey. Weliba haddana saacidaaddu waxay ku sii socotay beyd ehludiin ah oo ehlusalaax ah ayuu guriguna uu ahaa. Saa darteed ayaa dabadeedna loogu saaciday, iyagoo duruuf adag iyo dhibaato badan ay ka qabsadeen tuuladii ay soo galeen ayaa haddana ay u gargaareen. Kolkaa islaamku wax maxaanku idhahdaa baylaha oo uu arko qofka muslimka ah, waxaa la rabaa inuu baylahadaasi uu isagu ilaaliyo, Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado. Ixsaanka la samaynayo qofka uu samaynaya dee Ilaahay dartii ayaa u samaynaya, ee cidaha kaa sheegtaiyo cidaha ku aragta iyo waxaa ma laha. Isagu qalbigiisa Ilaahay buu u dhiibay subxaanahu wa tacaala. Kol hadduu qalbigiisa Ilaahay u dhiibayna, waxa uu qabtaaba Ilaahay dartii unbaa uu qabanayaa. Saa darteed waxaa kale oo la mida dadka iyaguna ducafada ah. Dad waxaa jira xanuunsan, dad waxaa jira laxaadla, dad waxaa jira iska tabaalaysan. Wax alla waxaasi oo dhani waxa ay yihiin dadka mujtamacee mu'miniinta dad sugaya oo in farxaddooda sugaya oo qalbigooga in la furo sugaya. Maalmaha barakaysan ee Ilaahay fadliga weyn uu dhex dhigay waa inaan ka faa'iidaysanaa. Qof walba inta uu khayrka ka gaadhi karo waa inuu ballaadhiyaa. Waxa aan sugaynaa waxa weeye maalmihii inoo hadhsani waa yowmu Carafa ayaa inagu soo wajahan. Yowmu Carafana khayrkii maalmihii hore oo dhan ayaa uu wada koobsanaya dhammaanba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka ka warramaya maalinku qaaliga uu yahay. Maalmihii inta la sheegay la yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi minhu fii hadihi alayaam. Camal saalixii ma jiro oo lala yimaadaa maalmahan dhexdooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmo uu ka jecel yahay ma jirto in loola yimaado maalmahan oo kale la caabudo. Waljihaadu fii sabiili illahi ya rasuula Allah? Wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja bidamihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Ilaa ninkii isagu maalkiisi iyo naftiisiiba ay wada hadheen ee ay israaceen mooyaane. Kolkaa maalintaana inuu qofku u daymo la'aada weeyi oo maalintaasi isha ku hayo si aunu siyaamkaa qaaligiiha aunu u seegin. Maalmihii horena isagoo soo dadaalayey, maalintanina fadligaa weyn ayaa ay leedahay. Rasuulka kaga warramayo calayhi salaatu wasalaam in lagu qofka loogu dembi dhaafayo 2 sano. Xadiiskii marfuuc ahaa, su'ila can siyaami yowmi Carafa, rasuulkaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam soomka yowma Carafa. Waxa uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yukafiru sanata almaadiya wasanata almuqbila. Yukafiru aathaama sanata almaadiya, aathaama sanati almaadiya. Waxa uu ku dhaafaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalmihii sanadkii hore ka tegey iyo maalmaha soo socda ee sanadka soo socda ah, sanadka mustaqbalka ah. Saa darteed qofku waa inuu u dadaalaa cibaadadana, waa inuu badiyaa cibaadooyinkana. Waxaa la rabaa maalmaha kasii dambeeyana inuu qofku sidaa unu wadaa. Cimriga ku maraya waa fursad qaali ah oo la rabo inaan ku camirno cibaadaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku caabudno. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu cibaadaadka inoo fudaydiyo, inuu inaga aqbalo, inuu inoo dembi dhaafo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.